Wiilkan walaalkaaga ee horta block ka qaad. Hadda kula haboon, laakiin ani walaasha ah waxaa kaa codsaday.
Ani meela haboona waa iga codsan kartaa, ani ra'yaa leeyahay, sax?
May, ra'yi waa leedahay, laakiinse wax oo yani wax dhammaada hadda inaa haddii kow ka hadalna ma rabno.
Ani ma wax inaan laga hadlo, woo dhamaaday, woo dhamaaday, wax inaan laga dhex ooyaa sababtuu ahay.
Kan dambe waa ogaa in lagaa garda.
Kan dambe oo ilaahay waalidkeyga dhinta lagu ejaafeystay aruuraya qalka iska lahay.
Taas maka hadloo ani.
Aha.
Taas.
Taas agaadlin, taas waa taa ku biloogay, taas waa taa ku biloogay. Tii kaftankii baashaalkii wixii hore dhinac iga dhig, tii waalidkeygi ilaa qabiilkeygi ilaa nafteeda loogu xadgudbaayey aaw taas.
Mar wax maa kuu daaran oo maaro ilaah kugu dhaarshana ceebeenin de.
Maya, ayadaa rabta aniga siday wax iiga sheegtay rabtaa. Saara abaa macaan, gabar walaashayaa tahay, waxba kaama sheegin. Laba jeer hadda igu xadgudubtay, maraa mar waxaad igu sheegtid iyo maraa itrahayd qofkan lama hadlayo iyo dad mayasi waxaas. Walaali macaani, caadi iska dhig saaroy, gabar walaashayaa tahay. Mideeda kale dumaashigaa baana iga xishood.
Walaala, ilaa fiirisid aa qosshid ma ii soo saarta, macnaha ma hadlaysid mise fiirinayn ani aad maanta?
Ee de su'aala lagu weydiiyey, jawaab maxaa?
Yaa i weydii?
Bes marka haddaan kaa qosliyo waa baxaa. Abaa, wallaahi bilaahi talaa waa xiise Omar blog ka qaade. Walaala ahaanaynaa, ma shukaansanayay mar dambe.
Ilkii carab waa isgaaraan. Wiilkan walaalkaaga ee horta block ka qaad.
Khalaas, ma ii sheegi rabtid?
Khalaas, ma ii maxaa lahaa?
Ee waxaan kuu sheegaa miyay dhihino inaa ogaado ma hadalkaa inaa dhamaysatay in kale.
Codsi waaye, block-ga ka qaad, dad walaalaa tihiin. Saa u aragtaa? Xuraa.
Meelaha haboono.
Adigu kula haboon, laakiin ani walaasha ah waxaa kaa codsaday.
Ani meela haboono waa iga codsan kartaa, ani ra'yaa leeyahay, sax?
May, ra'yi waa leedahay, laakiinse wax oo yani wax dhammaada hadda inaa haddii kow ka hadalna ma rabno.
Ani ma wax inaan laga hadlo, woo dhamaaday, woo dhamaaday, wax inaan laga hadlo diyaar mu ihi.
Maadaama dad anaga oo aan nahay oo ma dad yacni soo wada jabnay oo waqti iyo isla kaftami jirnay oo isla baashaal jirnay, in hadda wixii hore dhan la iloobo, just yacni block aa ka qaadid.
Nafteeda isku safe garaysanaya block-ga, nafteeda safe ay iga baahan tahay, anaa mas-uulka ah. Waxyaabaha xun, dadka qaldan, dadka aanan u qalmin inay la dhaqanto ama la contact garaysa, nafteeda aanan u qalmin inaa block nolosheeda ka saaro, nafteedan ku safe garaysan.
Yani wax kaleetaa jiray oo difference eh, hadda waxaas ma jiraan maho. So marka codsigaas aa wataani.
Codsigaaga waa kaa qaata, laakiin maya, ani ma igu socdo ra'yigayga, ani ma rabo.
Adi ma rabtid inaa block aa ka qaadid?
Dadka dhahaya ilaahay, dad ilaahay wax uu cafiya iska cafi, ana qof bini aadan aan wax u qabo ma lahan. Qof bini aadan adduunka korkiisa ku nool maanta oo aan wax u qabo oo dembi aan u qabo ma jirto. Qof walba cafi imsaamaxuu iga yahay, qof walba ilaaha la xisaabtama. Ani ilaahay ma ihi, ani bini aadan ahay. Cidaa wax u qabo male, cafi imsaamax. Laakiin dadka qaarna la contact gareeyo ma rabo. Qof aanan qiimahayga aqoonin, qofkasa anigu ilaalina inuu i ilaaliyo waayo. Qofka waxa aniga ula dhaqmaaya inta ani iga helaya intiisa kale qofka inaa aan ka helo waay. Haddaan ka heli karin waxaa u contact gareeno ama aan asxaab u ahaana meesha maba taalabo. Cidaan wax u qabo malaha, laakiin ana og wixii oo markaas oo lii geysta, ana og xanuunka aad dareema, ana og qofka xanuunsada ani waay. So that's why ma rabo.
Haddii qalad looga hadlo, all waa wada qaldame all.
Ani ma qaldamin, ani ma qaldamin.
Adi waa qaldantay, asigu wuu qaldamay, dad kale.
Ani waxaa ku qaldamay dadaan u qalmin in la aamino misan lagu kalsoonaado, inaan ku kalsoonaado unbaa ku qaldamay maahane. Qof bini aadan kuma xadgudbin. Maanta haddaa dhinto qabrigeyga anigoo nadiif inaa liigelinaa ogaay. Cid bini aadan kuma xadgudbin, ani ma qaldamin. Waa qaldantay ha ay dhihin, dadka ha igu darin.
No, Qaladka horta saa u fahanta adi, qofka bini'aadanka at the same time asoo nafsadiisa waxba ku ogeyn oo iscontrolin qaldami karaa, oo beri kamaalna haddaa i weydiisa aa ku dhihi karaa ani ma qaldani, laakiinse markaa i fahansiin sidaa ogaana ina ani aa waxaas ku qaldanahay.
No, qofka biniaadanka waqti oo hadday kasoo wareegato qaladkiisa waa soo ogaanaa. Qofka qaladkiisa gorma ogaanayna? Xilliga oo xanaaqsan yahay. Xilliga la xanaaqsan yahay marba hadday gudubto isbuuc, bil, 2 bil, 3 bil, sheekada ay sii marayso, daamiinas qofka naftiisa inuu la fadhiistay sax iyo qalad, pointiyada ku qaldan yahay iyo pointiyada loogu qaldan yahay si saxan oo u ogyahay waay. So aniga wax qalad aan leeyahay male, Ilaahna markhaatiyo ka yahay, anigana nafteeda markhaatiya ka. Hadda ada ogeen oo arkaysa ani qaldamay, mid adag ku taal waa, laakiin aan qalad malihi.
Iyadoo saas ay tahay, qaladka ma ahan qalad oo weyn oo maanta as dhihi karta qofkaasa ku gardarsa, laakiin waxyaabo qalad oo adi aa samaysay aa gashay way jiraan aa ku dhaha ani because adi
Nafteeda lay ka galaya ku dhawaya. Qof kale, qof bini aadan qalad kama gelin. Ani Saare haddaan qalad galay, nafteeda un baan ka galay, waana mar walbana waa ku dhacaa kaas, sababtoo ah qof walba ka hor imaada iska aaminaysa ahay. Saa ani ahay aan qof walba u maleeyaa. That's why qaladka aan mar walba nafteeda ka galo inaan ani isku qaldama le waay. Nafteeda meel qaldan inaan geeyo bisaan ku qaldamaa, qof bini aadam ku qaldami.
Maalin inaan live aa soo korno maku heshiina hadalka aanaga ku hadlayno?
Waa maya.
Cumrigeena meeqa sana oo almost 4 sano, 5 sano aa TikTokan ku wada dhex jirna ani adi. Maalin, hal maalin inaa iskugu imaanay, Ruuro, hadalkaasaa wada dhehaynaa, TikToka wada fadhiisanaynaa, ma iskugu imaane? Maalinta qiyaaman waa la fadhiisanaa. Taas dadaa waxaas aaminsan.
Iyagoo taala dad lama qancin karo.
Wallaahi nolosheena intaa dhaan live soo korina waxaasa ka sheekeysanaynaa.
Dad ha qancina haddaa musqusha inay ku kaadisi gaarsiinaya adigoo qaaban.
Waxaas wax alaal wax, yani wax walbo dhac wax qoran waa in la isbarto, in la wada kaftamo, in la wada xiriiro, in la wada laystago. Waxaas dhan way qornaayeen. Hadda
Laakiin in mar la fiiri, in mar la khaldamo waa dhici kartaa, laakiin mar, labo, saddex, mar kasta inaa lagu khaldamo waa dhacaa miya? Macquul ma ahan.
Waa la wada qaldame.
Waa la wada khaldamay. Ani ma khaldamin. Ada daa arkaysa ani khaldamay, gooni waaye, waa khaldan tahay dhihin. Haddaa khaldamay si saxan walaashaada haddaa ahay, maaragtay, haddaa khaldamay waa khaldan tahay, si run oo dhab ii cesho, laakiin anoonan khaldaneen qof khaladkiisa adigoo daboolooy waa khaldan tahay ay dhihin, please.
Maya, waa la qaldamaa ku dhahay, laakiinse waa la kala qalad weyn yahay, qofba.
Still in ani khaldamay ka dhigaysa, waa la kala qalad weyn yahay. Macnaa ani qalad yarisaa galay, laakiin anaa qalad weyn liiga galay. Weli waxaa taagan tahay in ani khaldamay, ani khaldanahay musamim ku tahay.
Last hadaa ka hadalno, waa qalad waa gashay, Saara.
Tii ugu dambeysa anaa qalad galay.
Qalad maafi.
Maxaa ku khaldamay?
Waxaas ani hadda ma raba inaan ka hadlo.
No, waa ka hadlaysaa, pointigayga le ka hadal. Kaa ani ku khaldanaya bes le, ani qof kale inta hadalkiisa iga dhaaf. Ani kaa ku khaldanaya tusba, ani maxaa ku khaldanaya, Saare eh?
Ma ka hadlay because anaga inaa waxaas dhan soo celin marabno, because qaladkaaga haddii la sheego.
Waxaa soo celin, waa igu celcelinaysa cashaa meribi welina ani aad naga dhex bilaabata meribi weli ani adiga teena xeerinoya. Okay, waa awoodaa inaa like meesha warka dhan ku wada dumi ah inta ka dhigto, waa awoodaa. Weli ani ada teena xeerinoya. Ani maxaa ku khaldanaya? Pointiga ku khaldanaya ii sheeg. Maantana igu soo celcelinaysaa, waa khaldan tahay.
Qaladkaaga iyo waxaas hadaa rabna intaa inaa ka hadalno, luuqa uga hadli karnaa. Is no important ina inta ka hadla ani.
Important waa, maxay u ahaan weysay? Ila intaa igu dhehaysaa waa qaldan tahay, saadan important ku ahayn. Qofta loo tashta ani waaye, qofta taleefanada iskugu wacwacay ani waaye, qofta in wax walba lagu sameeya ani oo loo tashta ani waaye, qofka bishinka loo dhigaya ani waaye. Maxaa khaladka aa galay? Anaa qofka xadgudub.